Waxay igu soo jawaabay arrintaas miya ahaa waxaad sheegaysa wax ma ka jiraan, ilmaha aad sheegaysana aad ma dhalin, way el waaye isbitaalkaas waxaa dhici ka dhuumo hadda iskaga tag. Qof qabiil ka dhashay oo tole ahay tolkii aaday waxaa la niyow adna qaraan dhiib jira mateeda oo tolka ku warhay mateeda na weri jale niyow meeshaad ku dhumo. Maanta qof 20 jir ahay maanta waxaa ogaaday inay walaal u qabin oo hooyadii aaba dhalin u qabin amarna unsurinimo lagu bahdilay oo walaaladay ugu bahdileen oo maanta hadda dhiigoon hadda maanta wax isku hayna oo jirin oo walaaltimo oo dhex yaalin. Maqay waa Xuseen Cali Cabdulaahi.
Waaya Xuseen, halkaa maxaa u timid maanta?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Meeshan waxaa u imaaday arrin oo aan beryahan i qoobsatay oo dhanka famiilka ah.
Waaya, arrintaas adoo gudagalaya bal faahfaahinna sii.
Wallaahi arrintaas walaalkay markaan kaaga bilaabo horta famiilka dadka aan ila dhashay oo isku hooyo isku aabahan dhexdooda hoogoo waxaa kala kulmay cunsuriyad iyo nacab iyo hadallo aan u filnayn oo ka mid ah qoyskay xaaskan qabo.
Xaaskaadii aa qabtay ku saabsanta arrinta?
Haa.
Maxay marka noo faahfaahay?
Kolley horta walaalkay aan horta nin raga ahay oo dhalinyaro ah. Gabadha markii la bixinayo in la ogaado qabiilka famiilka in la ogaado lagu talagalay. Laakiin aan nin raga ahay waa walba waa samaysan karaa. Markan gabar baa isfahanay, waa guursaday. Iday moo sheegin laakiin idooda waa ogaaday.
Waaya.
Sida darteed Ilaahay waxaana siiyay nolosheeda waxay qalaan uuriya qaado.
Waaya.
Sidii gudaanteeda gabadhii xilligeeda la gaaray isbitaala la geeyey. Waxaa la leeyahay qaliin waa la leeyahay. Aniga markan hoogoo kaale waxaad walaaladaada la xiriir la socodsii. Waa u sheegay waxaa dhahay ninkii nigu weynaa ida nigu weynaa waa ay waxaa dhahay walaalkay arrintan ay haystaa isbitaal ku jira ha la ogaado. Waxay igu soo jawaabay arrintaas miya ahaa waxaad sheegaysa wax ma ka jiraan, ilmaha aad sheegaysana aad ma dhalin, way el waaye isbitaalkaas waxaa dhici ka dhuumo hadda iskaga tag.
Ilmaha wacal waay muxuu ka wadaa marka?
Macnaha aad ma dhalin waad dareemi kartaa. Anigana ilma aan jirkeyga soo galan halaashee ani meel ilaa liiga haarantooy way intum weyse. Gabadhiina aan isbitaal ugu tago. Markan hadalan u filan maalintaas si aad lii unsuriyey meeshan waa liigu bahdilay.
Sababta marka walaalkaa uu leeyahay ilmahaas ka dhuumo wacal waay maxay tahay?
Wallaahi waa weydiiyey waxaa dhahay wow maxaa sababa niyow adag qof weyn baa tahay oo diintana waa ka yaqaan sabab maxay tahay. Waxaa dhahay niyow waxba ma galin ilmahaas aad ma dhalin dulsaar waaye waa lagu dulsaarayaa iskaga tag. Waxaa dhahay wow arrintaas niyow ma ka fiirsato war wax ka fiirsanaya ma lahan. Aniga waa adaa dhalatay ilmahaas ma kasaaye ee xaaska sheegaysa ma kasaaye waxaa dhahay irid iga tag. Wallaahi bahdilaad mana sheegi karnaya walaalkay hadda meeshaas liigu dhibaateeyey isbitaalkaas aad liigu unsuriyey.
Marka dadka waxay isweydiin karaan maadaama ninku walaalkaa yahay aana u sheegtay in gabadhan aduu aa qabtid oo lagu meheriyey isbitaalna ay taalo oo maanta aad garab u baahan tahay waxa ka keeni kara inuu dhaho ilmahan adu maadan dhalin. Sababtaasaa dadku isweydiin karaan. Marka muxuu kuu sheegay oo sababtaas darteedan ilmaha wacal ku yiri uu ku yiri ama aduguba aa u malaysay?
Wallaahi horta aniga meeshaas markii aan xaaskaas guursanay horta dad markaate iyo sheekh iyo ila socday. Waxaan dhuumal ka guursaday mase sida waddo qaldan u maray maahan. Iyadana kuwa banaanka waa ka maqleen waa ogyihiin. Laakiin waa la is dhegatiroyaa mooye banaanka waa ka maqleen. Waa ogyihiin mara ay soo weydiiyeen waxaas ma jiraan dhaheen. Markan iyadoo hogtiina qabo haddana haddii aan u sheegay oo haddana la inkaraayo macnaha adeeb shalay waa naga inkartay unuguna maka sayna miyaa ma aqaan ad waa fahmaya arrintaas horta.
Arrintii marka gabadha isbitaala la gashay kadib maxaa dhacay?
Isbitaal la galay isbitaalkeeda kolley isbitaal qarash ahaay. Ada isbitaalkii waa ku rafaaday. Kolley walaaladeeda dhankooda saas liigu unsuriyey liigu bahdilay. Qof qabiil ka dhashay oo tole ahay tolkii aaday waxaa la niyow adna qaraan dhiib jira mateeda oo tolka ku warhay mateeda na weri jale niyow meeshaad ku dhumo.
Tolkii waxay ku yidhahdeen maadaama aadan qaaraan dhiibi jirin waxba kuma kaalmaynayno miya?
Waxba ma kala meesha ka laabo isbitaalka ha lagu xiro mase ku bakti lena meeshaas ku jir. Wallaahi waxaa u mahadcelinayaa eedaday Yaan inta ugu mahadcelina horta iyada garab istaag aad ay ugu muujidi. Hadda dartay in dadka famiilka oo qaraabada hadda aan isku dhacan isku tageen. Ama dhe iyada maanta meel kale u baxsan ma lahan, walaaladii waa soo unsuriyeen. Adigana marna waa eedadee tahay, marna tolkee tahay, meel ku kacan waa meesha aadaya kale ma lahan ilaa isbitaalka soo bixis mooye. Markan iyada ugu mahadnaqaya intii oo garab istaag igu muujiday. Walaaladay hadda wax ma weydiisan, laakiin iyada aad garab istaag muujiday, waxay tolka soo qaaday, waxay iyada isku qaraanta horta isbitaalka iyada soo saartay. Aad ugu mahadnaqaya iyadan.
Gabadha iyo qoyskoodu ma ogaadeen in reerkaagu ay sidaa ku yiraahdeen?
Waa u sheegay gabadh naftarkeeda, waa u sheegay ani. Waa dhahay walaal ma qabid, waa qabay, laakiin waa lii unsuriyey. Ilmahan meesha jiif waa dhahay ma dhalin, waa lii inkaray, waa el waa la waa liigu harantay anagoo og inay jirkay ka soo go-een halaashay ah. Hadda meel idaa liigu baxdilo oo waa dhahay ma dhalin haaran waaye ama lii dhaho arrintaas waa jirtaa dhahay. Waa u sheegay wax walaal aan qabo Soomaali weyn iyo tolkay may walaal maanta ku dhashay hooyo iyo aabe la ah waa dhahay adduunka ma joogo dhahay, qof daba go'na ahay, walaal miga dambeeyo, aabbay waa dhantay, hooyaday reer baadiyo waa dhahay, baadiyo jirtaa. Laakiin meeshan maanta qof famila maanta hadda maanta oo walaalkeen dhahay ku dhegaayo mase aan igu dhegaayo ma jiro dhahay, meeshan oo wax caawin isku baahan ma jiro dhahay, adigan ku tasho dhahay. Taas anigana maanta walaal iga dambeyn igu nac mase igu ogolaaw. Marka iidan waa u sheegay, iyada naftigeeda waa ka xumaatay.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Wallaahi kolley iyada qof dumar ah waaye, ani iyadana isqabno, halaal isqabno, idin waa ogtahay, ilmahaasna aniga imaadeen waa ogtahay. Laakiinse kolley arrintaas waxa aan ogaa inay faahfaahisay iyo kibir isweynin ay tahay walaaladay igu unsuriyeen. Laakiinse waxaan dhihi lahay haddii ilmo la iska haarantooynayo, kuwa banaanka joogaan idinka dhasheen yaa haaran laga sheegi lahay.
Waay. Maxay marka maxay kula tahay gabadha in lagu diidayo? Ma maadaamay kaa da'weyn tahay, ma qabiilkeeda lagu diidayaa, ma arrimo kalaa jira? Maxay ku diidayaan reerka?
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta qabiil la isku unsuriya horta meesha ma yaalo. Ummadda Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalo, diinta walaal lagu yahay. Jareer iyo jalaha waa in la guursadaa horta, taas waa in la caddaaya. Diinta walaal lagu yahay, aakhira waa nin walba amalkiisa ibaayis.
Waay.
Laakiin waxaa la dhahay shay iyo shar waa jirtaa, shay wax ka reeba jirtaa, wax shar ka reebin sharan ma ka reebay. Qof hadda muslim waa guursan kartaa. Hadda adoonka hadda aniga hadda la guursada diinta waa qabtaa malaynaya, kolley ulmana mi, laakiin saan u malaynaya in lasoo hareyso adoon lasoo hareysato waa jirtaa. Markan gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed waaye, walaashay waaye, isku dhiigaan ahay. Wax liigu unsuriyey maanta ma yaalan, laakiin ilmaha liigu unsuriyey aan isla weynan iyo kibray la tahay aniga iyo neceb aan lii qabo.
Muxuu noqon karaa marka nacaybka ay reerkaa kuu qabaan adiga?
Wallaahi kolley aniga horta nin raga ahay, kaniisna ma ihi, nin dareen le ahay. Aniga guriga markaan haaska u tagay in kaamara liiga duubo, markii ilmahaas galayaan oo uurka lagu abuurayo, ani lagu sheegay ma rabeen, ma aqaan kaamarada laga duubo, wallahi ma fahmin ani sheekadooda.
Yacni ma waxay ka xumaadeen inaadan la wadaagin markii hore gabadha aad guursanaysa?
Ma la wadaagin ba aniga, wax caawina ma ugu baahnayn, waa ma la wadaagin ma.
Taas may ka xumaadeen marka?
Wallahi waa laga yaaba wallahi, laakiin se hadda qof rag hadda guursado oo isdibiri maanta haddii xaaladdan lasoo usbunaato waa in la garab istaaga. Shalay wax ma kaa rabin moo, maanta haddii xaaladdan adag ku jiro waa in garab istaagta.
Waay. Fariinta marka hadda aad rabto inaad dirto maxay tahay?
Wallahi horta fariintan diray waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed u sheego ninkii walaal mise gabar la ini wanaajiso oo walaalba qabo. Laakiin maanta qof 20 jir ahay, maanta waxaa ogaaday inay walaal u qabin oo hooyadii aba dhalin u qabin, marna unsurinimo lagu bahdilay oo walaaladay ugu bahdileen, oo maanta hadda dhiigoon hadda maanta wax isku hayna oo jirin oo walaaltimo oo dhex yaalin.
Ayaga wax fariin oo u diraysa ma jirtaa?
Iyo wax u dari lahaa niyow, ninka ragga horta waa tashada.
Waay.
Aan horta isbitaalkan Ilaahay ka soo bixi, waa ka soo baxay.
Waay.
Laakiinse adduunyadu waa weyn tahay, ninkii maanta nool berrina, ninkii maanta nool berri ma nool.
Waay.
Aan waxaan dhihi lahaa horta idinkana isku tashada.
Waay.
Aan waa isku tashanaya ilaan shalay banaan ilaa iga tagteen anoo dhibaataysan rafaadan iga tagteen.
Waay.
Ani haddana maanta oo beri haddana walaalo ay soo dhidadeen ma laga yaabo wallahi. Idin waxaan leeyahay aan midin gafay horta dad waaweyn tihiin, walaalada tihiin, midin gafay.
Laakiinse waxaa ogaaday inaan walaalba u qabin oo dadkan ku tashanay walaal igu noqdeen oo odow igu noqdeen. Markan walaalkay Ogaal TV adan waa mahadsan tahay. Kolley horta maanta igu horreysa ninka mardan kasoo muuqdo, waa ku mahadcelinaya adiga kaamirmaankaaga dhammaantiin waa idin mahadcelinaya. Laakiinse waxaa ogaada sana waxaa la ogaada ani maanta anoo qof 20 jir ah ilmahay idinkana ogaataan Soomaali weyn lagu oo u sheego ani ilmahan halaasha liigu unsuriye, walaaladay igu unsuriyeen, qofkana igu unsuriyeen, Soomaalikana igu unsuriyeen, walaaladay hooyaday abadan igu unsuriyeen. Eedadii macaan aan tugu hambalayna, eedana waxaa la eedamaan inoolow.